Midnimadiyo ururkan ku faane ayihii dalkeeniyo hawsha loo igmadayo OYSU hawsha loo igmadayo. Ubixii midnimadiyo ururkan ku faane ayihii dalkeeniyo hawsha loo igmadayo OYSU hawsha loo igmadayo. Awood fulin la weeyo adkaysiyo waxqabad loo quursiga adoonsi ogolaani maayaan OYSU ogolaani maayaan. Awood fulin la weeyo adkaysiyo waxqabad loo quursiga adoonsi ogolaani maayaan OYSU ogolaani maayaan. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaankii maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaankii maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo.
Aad bay umahadsan tihiin. Kulliga dareemi kartaan khudbadda markay soo jeediyo xoolaha khudbiyarhayo yaraan xadiid. Aad baan ugu faraxsanay maanta kulankan aad u ballaaran ee taariikhiga ah ee markii ugu horreysay lagu qabtay gudaha Ogaadeeya ama qaaradda Afrika. Aad baan ugu faraxsanahay. Talabaadna midka gudaha talabaad waxaan faraxsanahay anigoo ka socda qaaradda Afrika inaan usoo istaagay xilka xogayaha guud OSU. Waa markii ugu horreysay qof ka mid ah xogayaha ururka OSU soo istaago. Waagii shuruudo badan baa lagu xiri jiray, wax badan baa loo soo istaajin jiray, waxaa dhihi jiray xagga inuu noqdaa, waa in baasaboorkeeda haystaa, waa in noocaas uu noqdaa. Laakiin maanta wixii u dhammaaday, qof kasta ayaa isku soo istaagi karo. Saas darteed awoodda guud waxaa iska leh gudaha Ogaadeeya ayaa iska leh. Taas baan aad ugu faraxsanahay. Waa la igu sii horreeyey ama sida mas-uuliyiinta musharaxiinta igu sii horreeyey, sida Sheekh Shilaabo, sida Maxamed Shilaabo Masxukuur, sida Mujaahid Sheekh Cabdalla, dhammaantood ku guuleysteen qaaradaha. Mujaahidka qaarada Yurub wuxuu ka mid ahaa, sidoo kale jawara wuxuu qaaradda Australia ka mid ahaa, sida muxuu ahaay Sheekh Shilaabo wuxuu ahaa qaaradda USA. Alxamdulillah tacaala, maanta aan waxaan u istaagay anigoo ah qaaradda Afrika amse gudaha Ogaadeeya. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib aniga magacayga saddexaad waxaa la Cumar Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi, waxaan ku macdheeray Cumar Sooya. Magacaygu waxaa la Cumar Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi, waxaan ku macdheeray Cumar Sooya. Waxaan in muddaa ka shaqaynhayay qaybaha kala duwan ee ururka dhalinyarada OSU ama qaybaha kala duwan ee youthka dhalinyarada. Runtii xilligan barbaaray ilaa hadda waxaan ka shaqayn jiray qaybahan dhalinyarada. Runtii anigoo arday ah oo dugsiga saddexa dhigta ayaan dareen badan iyo dhibaato badan kala kulmay waddanka Ogaadeeya. Tii aana helin waxbarasho rasmi aan ka helin gudaha. Runtii waxaan u anbaxay Soomaaliya, aan ku soo dhammaystay waxbarashada dugsi sare. Markaan ku soo dhammaystay, markaan dhiganay iskuulka, waxaan ka mid noqday ururka ardayda Puntland PSA, Puntland Student Association. Waxaan kaloo ka mid noqday ururka dhalinyarada ah, guddiga fulinta ugu sareeya Puntland. Runtii xilliga la asaasay waxaan ka mid ahaa 2003dii ayaan ka mid ahaa ururka dhalinyarada Puntland, anigoo lagu soo xulay dhalinyaradii ama iskuulka dhiganaysay Boosaaso Secondary School. Xilligaa kadib waxaan u anbaxay xagga South Africa. Runtii xilliga markaan South Africa tegey, dhowr sano kadib waxaan bilaabay qabanqaabada dhalinyarada, isku dhexirka dhalinyarada, nidaamka dhalinyarada, si ay uga shaqayn.
Lahaayeen. Runtii arrintaa ayaa ku guulaystay, si fiicanna meel fiican baa gaarsiiyey. Waxaana si toos u sameeyey magaca oo SOYA, Somali Ogaden Youth Association. Runtii magaca asaga waqti intaas kooban lama aqbalin. Xilligaas uu gudoomiye ka ahaa jaaliyada Joka ama jaaliyada South Africa, Cabdiraxmaan Siciid. Kadib gudoomiyaha madaxweyne xoreyta Ogaadenya, Cabdiraxmaan Cusmaan, oo goobta joogay ama sawirka ka imaaday ayaa wuxuu yidhi ururka ayaa waa la sameeyaa. Su'aalo badan weydiiyey kadib sidaas ugu asaasay magacii SOYA, Somali Ogaden Youth Association. Xilligaasaa kadib waxaa si toosa markii dambe go'aan ijmac ka soo baxay, laisku qaatay in la sameeyo, la mideeyo dhammaan dhalinyarada adduunka oo dhan. Ururka SOYA wuxuu la midoobay dhammaan ama la midoobay magacna arkaan midowga oo xilligaasuu ahaa ururka dhalinyarada SOYA, ururka dhalinyarada ON, OF iyo Ogaden Youth Network iyo Ogaden Youth Forum ama Ogaden Youth OSF ama Ogaden Youth League dhammaan iyo Ogaden Youth Union oo inta badan aan la sheegin. Waxaa moodaa markii magacyada la sheegahayo in la sheego qaaradaha Yurub iyo America iyo Australia, laakiin waa laga tagaa Africa iyo carabaha laga tagaa. Ogaden Youth Union wuxuu ka jiray wadanka Qatar ayuu ka jiray xilliga asaga markii la guuroonahay. Runtiina si fiican ayaa loo waxaa la qaatay magacan OYSU. OYSU marka la qaadanayay waxaa la mideynhayay dhalinyarada iyo arday ayaa la mideynhayay. Intaa kadib waxaan ka mid noqday guddigii loogu horreeyey ururka OYSU ee xilliga asaga ahaa. Waxaan noqday hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada iyo waxkumaa noqday in muddaa ka shaqaynhayay. Xilliga markaan qabay hogaanka abaabulka markaan noqday qabanhayay, waa dareemi kartaan hogaan abaabul meesha uu ka bilaabahayo ama wuxuu qabanayo, waa dareemi kartaan, waa kicinta dhalinyarada iyo abuurka unugyada. Runtii waxaan sameeyey xilliga asaga marka xilkan aan qabanay dhalinyaro kooban ama goobo kooban ay ka jiro dhalinyarada OYSU ama ay og dhalinyaradii hore. Waxaan bilownay inaan aruuriyo dhammaan dhalinyaradii gobol kasta iyo meel walba iyo qaarad kasta inaan la hadalno. Dhammaanteenna waxaan ku samaynay oo si toos u hirgelinay dhalinyaradii caadiga ahayd, si toosa ugu abuurnay magaciina OYSU meelkasta gaarsiinay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markii aan noqon hogaanka abuurka bulshada, waxaa ka jirtay dhowr iyo toban goobood ay ku jiray, laakiin xilka markaan ka tegahay 2016 ka tegay xilka, waxaan kaga tagnay 69 goobood. Runtiina waa dareemi kartaa meesha iyo meeshaan geey, waa dareemi kartaa. Hadduna taagan yahay urur dhalinyarada zero taagan yahay, haddana waa ina soo bilaabaa. Xilliga kadib waxaa inta ka shaqayn hayay dhanka jaaliyaadka amase dhalinyarada ama ku dhex jirka inta kala dhex bixin. Maxaa yeelay qofka professionalkiisa amase waxyaalaha waa ugu bartay hadduu ka dhex baxo wax kalama qaban karo. Waxyaalaha inta badan aan bartay waxaa ka mid ah qaybta dhalinyarada ayaan inta badan bartay iyo qaybaha jeeladka ayaan aad u bartay. Tiina si fiican, insha Allah, si fiican maanta in mudan weeyey. Sidoo kale markii dambe waxaan imaanay gudaha Ogaadeenya. Gudaha Ogaadeenya markaan imaanay, xogayaal ku nool ee OSU, mudane Sheekh Shilaabo, wuxuu ii magacaabay guddoomiyaha dhalinyarada OSU gudaha Ogaadeenya. Xilligaas wuxuu ahaayey xilli aad u adag iska ahayd, xilli dhib badan iska ahayd, fahamka dhalinyarada aad iskaga yaraa, waxaan aad u yaraa, laakiin waxaan juhdi iyo waxaan kadib wax badan waan sameynay. Xilligan wuxuu ahaa xilligii la magacaabay 6dii bishii tobnaad 2019-ka, 2018-ka, sorry. Runtii xilligaa markaan bilownay, waxaan ka bilownay zero ka bilownay inaan dhalinyaro ku keenno, fahansiino, mar kastana aan ka dhaadhicino OSU maxay tahay. Dad badan ayaa fahansanay OSU waxay tahay, kuwa ku weydiinaya midnad kalaa, kuwa ku weydiinaya waxaan muxuu yahay. Runtii arrintii ayada ahayd si fiican ayaan u guulaysanay. Iga raalli ahaada warbixintii guud ee maxaan gelaya muxuu ahaa ee gudaha Ogaadeenya waxqabadkii, inkastoo shalay fursad aan helin, kadibna waxqabadkay waxaan qaban doona iyo nidaamka waan soo gudbi insha Allah tacaala. Intaan iga raalli ahaado xiriiriyaha. Runtii aad baan uga faa'iidaysanay gobollada qaarkood, waan soo dhisnay. Alxamdu rabbil caalamiin, ilahay ugu hayaa 11 gobol ee gudaha Ogaadeenya ka dhisan yahay inay dhisan yihiin 10 gobol. Aad baan u faraxsanahay. Dhalinyaro la keenay gobol igama keenin, dhammaantood waxaa laga soo qaaday Liibaan ilaa iyo Shiniile, waxaa laga soo qaaday wuxuu dhalinyarada OYS baa laga soo qaaday. Waa mirahoodii, waa dhalinyaro matalahayo, waa dhalinyaro maamul soo xulan, waa dhalinyaro active ah, waa dhalinyaro aqoon leh dhammaantood. Sidoo kale dhalinyaradan waxaa ka mid ah dhalinyaro jaamacadeed baa ka mid ah oo jaamacad ka shaqeeyo. Waxaan kaloo samaynay in meel kasta, Jigjigoo kale waxaan ka samaynay dalada waxbarashada ururka dhalinyarada ayaan ka sameynay OSU. Dalada maxaan sameynay jaamacadda guri Jigjiga markaan bilaabaynay ama abuuraynay afar qofan ku bilownay. Hadda laakiin alxamdu bil caalamiin waxay leedahay 358 ayaa maraysaa. Taana wax Ilaah lagu mahadiyo oo meel lagu mahadiyo. Jaamacadda marka la soo xiray oo xasuustaan shirka.
Sagootin ah inay gobollada aadaan. Hadda gobollada ku maqan yihiin dhammaan dhalinyarada, ilaa 250 dhalinyaro ah ayaa ku maqan gobolladii. Dhammaan gobollada ku maqan yihiin, wayna keeni doonaan. Marka jaamacad kulantaan way soo gudbinhayaan, waxayna keeni doonaan xafiiska OYSU ay keeni doonaan. Taana waa waxa lagu mahadiyo, ayagoo ka dhaadhicin hayo dhalinyarada la midka ah ee joogo ee gobollada kale. Gobolka ugu yar oo daawo ahaa ayaa shan xubno u dirnay. Inta gobollada kale, gobollo badan baan u dirnay, ilaa 30 qof u dirnay. Runtii waad dareemi kartaan ilaa hadda shaqada bay qabanayaan, wada soo wacahayaan, hawshana wadaan. Sidoo kale waxaan sameynay jaamacadda Jigjiga, meesha hadda joogno managementiga. Hadda managementiga ka guddi caadi ah oo weyse dhaho Rift Valley, Home, sidoo kale muxuu ahaay Caisha Cabdisalaam, Jigjiga High School, dhammaantood ilaa qaybtan caafimaadka, dhammaantood waxaa ka dhisan guddiyo OYSU ka dhisan. Haddana waxay leeyihiin dalladda guud ee waxbarashada ee magaalada Jigjiga ama gobolka Faafan. Saas oo kale waxay leeyihiin, sidaas oo kale waxaa jiro Diridhaba, jaamacadda Diridhaba, jaamacadda City iyo jaamacadda Rift Valley, dhammaantood iyo high school dhammaantood oo dalad bay leeyihiin. Waxaa jooga guddiga ka mid ahaa jaamacadda City oo kale, xubin cadda ka joogo, jaamacadda Diridhaba dhalinyara ka socota, Cabdisaaq kula ka socdo. Marka dhammaantood way joogaan oo wax lagu xaweeyo, dhammaantood waxay matalahayaan ururka OYSU matalahayaan, wayna joogaan. Sidoo kale Qabridahar waxaan ka samayn dalad baan ka samaynay, Dhagaxtuur sidoo kale, Goday sidoo kale. Runtiina maxaa dhalinyarada goob kasta ay joogaan waxay sameeyaan qaybta waxbarashada ayay sameeyaan. Runtii waxbarashada halkaas maras, inkastoo haddii aan sii wado aad waqtigaa iska yaryahay. Intaa kadib waxaan sameynay in seminaarahan bixinno. Qofku inuu wax fahmaa, wax bartaa, wax gartaa, waxa muxuu yahay, OYSU maxay tahay, ONLF maxay tahay, inuu kala fahmo. Qofkii inuu wixii fahmay waxaa magaranhayo. Runtii arrintii ayada waan ku weysanay oo maxaan u sameynay seminaaro. Jigjiga waan ka qabanay, Doda waan ka qabanay, waxaan ka qabanay maxay Qabridahar, Doda waan ka qabanay, dhammaan gobollada waan ka qabanay. Sidoo kale magaalada Qabridahar 52 qof oo muddo bil iyo dabcan la barhayay oo mudane Diibaan Migir uu ka ahaa macallin ayaa muxuu ka soo baxday. Maanta samayn karto xeer kasta iyo sharci samayn karto. Sidoo kale Jigjiga 150 dhalinyaro gaarayso ayaa xataan ku jirta, seminaar ku jirto oo hadda in muddo ah loo wadaa. Asaga sheekh waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan. Diridhaba dhalinyaradii si toos ayaan ku ahaay u tababarnay, barnayna taariikhda iyo halganka Ogaadeeya. Runtii mar walba oo dhalinyaro u tagayno iyo meel kasta ugu tagayno, waxaan baraynay taariikhda iyo halganka Ogaadeeya. Markasta waxaan barnaa hogaaminta, si toos ayaan u barnaa oo ku hogaaminta wakaas, si toos ayaan hogaaminta u hoggaan yahay iyo nidaamkii ayaan barnaa. Qaybta sidoo kale waxaan bari jirnay barnaamijka siyaasiga joog, maxaa yeele qofka inuu fahamsan yahay, maxaa yeele jiil inaan soo saarno, dhalinyar inaan ku shubno, aqoonyahan inaan barno barnaamijkii siyaasiga joog. Sidoo kale dhalinyarada waxay leeyihiin xeer hoosaad gooniya. Gobol kasta wuxuu leeyahay xeer hoosaad gooniya. Qofkii shirkada dibdhacaa, guddiga dhammaantood waxay leeyihiin xeer hoosaad ayago gooniya oo ayaga sidaas u samaysteen, ayaga ku xukumaan, ayaga ku dhaqmaan, dhammaantood xubnaha uu qaban hayo. Waad dareemi kartaan. Sidoo kale waxaa jiro seminaaro kala duwan oo taariikhda ah, halgan ku saabsan, sidoo kale qaab shireerkii oo dhan ah.
Ubixii midnimadiyo ururkan ku faane, ayihii dalkeeniyo hawsha loo igmadayo OYSU, hawsha loo igmadayo. Ubixii midnimadiyo ururkan ku faane, ayihii dalkeeniyo hawsha loo igmadayo OYSU, hawsha loo igmadayo. Awood fulin la weeyo, adkaysiyo waxqabad loo quursiga adoonsi ogolaani maayaan OYSU, ogolaani maayaan. Awood fulin la weeyo, adkaysiyo waxqabad loo quursiga adoonsi ogolaani maayaan OYSU, ogolaani maayaan. Aragtidan ku socone Ururkeenu leeyahay wayrmaankii maandeeq in dadkeenu maalo, isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay wayrmaankii maandeeq in dadkeenu maalo, isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo.
Sidoo kale waxaan abuurnay isboorti. Isboortiga waa lafdhabarta, waana isku xirka, waana isdhexgalka dhalinyarada. Tiina meel fiican maraysa, walow baahi badan iyo caqabado badan iyo dhaqaale la'aan badan iska jirtay, laakiin gobol kasta waxaa ka jirta koox isboorti ayaa ka jirta, taasoo insha Allah tacaala rabna inaan u qabanno liig ah gobol gobol iyo degmo degmo iyo si guud loo qabto regionalka. Sidoo kale waxaan sameynay kooxihii fanka iyo suugaanta wacyigelinta ahaa, tiina gobollada qaarkood way fiican yihiin, gobollo badanna meel fiican marahayaan. Sidoo kale waxaan sameynay qaybtii aqoon-yahanka, maxaa yeelay aqoon-yahan badan waxaan sameynay diiwaangelin loo diiwaanka aqoon-yahanka OSU ama JWXO. Qof walba oo xubin ka mid ah wuu isdiiwaangeliyaa, waxaan ka qaadnay magaciisa saddexan, teer lambarkiisa, jaamacaddu ka baxay, heerkiisa, intuba ayaa muxuu ahaay sameynay. Runtii buuggaa ahana xafiis ayuu yaallaa, xubin kasta ku noqon weysuuna waan diiwaangelinaa. Gobol kasta haddii maanta loo baahdo waan soo saari karnaa, miis waan keeni karnaa. Runtii taana waa tu muxuu ahaa noo diyaarsan. Haddii maanta aan u baahdo batroolka ama ha noqoto ee telecom ama ha noqoto immigrationka, dad ku takhasusay dhammaantood bugti ahaa waan aruurnay, waana haynaa. Taana waa dadaal aan gaarnay. Waqtiga yar awgii, dhalinyarada OSU ee gudaha Ogaadeenya, runtii dhalinyarada gobollada ka socdo dhammaantood, 10-ka gobol iyo Dirdhaba iyo Addis Ababa, waxay diyaarsadeen warbixin. Aad baan u jeclay shalay in la siiyo, aad baan u jeclay inay soo diyaariyeen, aad baan u jeclay inay soo bandhigaan, gobol kasta soo bandhigo. Laakiin ilaa xalay ilaa saaka waxay isweydiin hayeen: maxaa cod naloo siin laayahay? Maxaa naloo weydiin laayahay? Maxaa wax qabadkaana naloo weydiin laayahay? Maxaa fiican isla xisaabta dhaba inuu jiro. Runtii warbixinta ayada ah iyo dadaalkay soo sameeyeen wayna hayaan, ilaa hadda gacanta ku hayaan, laakiin waxaa moodaa guddi farsamada xoogaa iyo yara joojin ahaan inay ku saaran hayaanoo dhalinyarada iska socdo inay moodahayaan. Ma aha, waa dhiga soo dadaalay, waa dhiga soo qabatay, waa dhiga haddan diyaar u ah. Hadda warbixintooda gobolada haddaan u yeero way soo istaagayaan. Sidoo kale xagga xuquuq insaanka wax badan baan ka qaban ama waan taabanayba. Gobol kasta wuxuu sameeyaa diiwaangelin, gobol kasta wuxuu ka hayaa dhibaatada, gobol kasta wuxuu ka warhayaa xaaladda ka jirta gobol kasta, inkastoo gobollada ay isku mid ahaan karin, laakiinse dadaalka asaga wuu jiraa, meel fiican ayuu marayaa. Aadna aad waxaan u faraxsanahay dhalinyarada qaarkood, sida gobolka Shabeelle oo dhalinyaro badan soo gudbiyeen, sida gobolka muxuu ahaaye Doolo dhalinyarada soo gudbiyeen, sida Jigjiga kale, Dhagaxbuur, dhammaantood waxaa moodaa in tacjiib ay soo gudbiyeen, marka soo gudbiyaan. Runtiina maxaa weeye, haddii magaca walaalka uusa jeedin aad bay iska adag tahay. Annaga ka guud ahaan ama gudaha Ogaadeenya ahaan wax badan ayaan isku taxaluujinay, baahidana waan qabanay. Sida samafalka dhalinyaro fara badan, waxaan xasuusta hadda ilaa laba gabdhood inaan u samaynay goob shaah ah, inaan u samaynay oo ayaga ku soo saartaan, kharashkooda ku soo saartaan. Waxaad dareemi kartaa. Sidoo kale waxaan samaynay magaaladan Jigjiga 20 dhalinyaro ah oo dhallinyaradii Ogaadeenya ahayd inaan u samaynay shaqo abuur ah ku saabsan, shaqo abuur ku saabsan xagga baalashka. Diridhaba waxaan ka samaynay ilaa 10 dhalinyaro ka samaynay. Runtii taa waad dareemi kartaan. Intaa kadib gadaal dambaan ii haystaa oo Maxamed baan guddi farsamada inay ugu daraan ficnaan warbixintii guud shalay maana soo diyaarinin. Intaas inaad waxaan ka codsanaya gobollada arrinta ayaga oo tooda ka hadlahayay in ayaga cod ugu siiyaan, insha Allah. Intaa kadib dadaalka aan sameynay, dadaal u badan, waxqabadka lagu soo koobi karo halkan mar kastaana maxay wax badan haddaan soo jiidana, insha Allahu tacaala, mana soo koobi karno. Runtii hadda computer ku jirtaa, laakiin waqti badan bay naga qaadanaysaa haddaan soo bandhigno sawiradii iyo xaaladda dhan. Sidoo kale waxaan tirkoob rasmiga hayna gobolka Shabeelle dhulka la qaatay, dhulka aan muxuu ahaa ilaa hadda ay haystaan, muxuu ahaa Axmaara haystaan, dhulka muxuu ahaa ilaa hadda maxay sharci darraa loo qaatay, ilaa hadda diiwaangelin ku sameynay oo beeraha ku saabsan. Taana insha Allah tacaala xilliga ayaan soo bandhigi doonaa, insha Allah. Waqtiga oo yar awgii waxaan rabaa inaan soo bandhigo, insha Allah.
Haddii insha Allah qorshaha qorshe waxaa weeye inaan sameyno maamul taya leh. Waxaan rabnaa maamul taya leh inaan sameyno insha Allah oo la og yahay hadda xilliga qabta insha Allah. Sidoo kale inaan xoogga saarno midnimada Soomaalida Ogaadeenya. Waxaana dhalinyarada Soomaalida Ogaadeenya inaan mideyno, hal noqoto, hal weydaysano, cadowgeena aan garanno. Sidoo kale waxaan rabnaa Geeska Afrika dhalinyarada inaan mideyno oo annaga hormuud u noqono. Inaan abuurno bulsho wanaagsan oo bisil. Runtii taa ayaa rabnaa insha Allah. Shacabka inaan barno xuquuqda asaasiga ee xaqay u leeyihiin. Waxaa fiican qofka xaqa u leeyahay inuu barto, taasna insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan qabano insha Allah. Waxaan xoogga saaraynaa barashada taariikhda dalkeenna iyo taariikhdii hore soo dhacay, annaga wax baan ka barayno in dadkan aan barno ayaan rabnaa insha Allah. Waxaan xoogga saari doonaa, waxaan mar walba aan ku soconaynaa waa tashi. Markasta waxaan ku soconaynaa waa tashi mas-uuliyiinteena jabhadeena inaan watashi la samayno insha Allah. Waxaan xoogga saaraynaa waxbarashada, raadinta deeqo waxbarasho, inaan deeqo waxbarasho samayno, inaan dhalinyarada ku dhiirigelino inay wax bartaan. Runtii waxaa moodaa deegaankeena waxbarashada waa zero, aad buu hooseeyaa. Waagi hore wax dhibaato baan loo geystay, waxbarashada ayaan rabnaa xoogga saarna insha Allah. Samaynta goob bareefad, waxaana bareefad oo si gooni u leedahay insha Allahu tacaala inaan samayno. Already hadda waan ku tala jirnay, laakiin duruufo jir awgood ayaa muxuu ahay noo saamixi waayey, laakiin insha Allahu tacaala arrinta ayay xogga noo saaran tahay. Samaynta goobo library, muxuu ahaaye meel bookshop oo laga library rasmi ah oo leenahay gobol kasta inay samaystaan, gobol kastana muxuu ama degmo kastana la sameyn rajayna insha Allah. Waxaan rabnaa inaan u sameyno kooxaha isboortiga tartan gobollada ah ama degmooyinka inaan iskugu yeerno si ay isku bartaan, isku dhex galaan. Runtii tii ayada ahayd waan diyaarinay, meel fiican bay noo maraysaa insha Allah tacaala. Hadda waxaan sugaynaa dhaqaalaheeda. Tiina muxuu ahay ama aniga ama shakhsiga baada waxaan rajeynaa hawsha ayada ah in si fiican loo qabto.
Waa dhamaaday mudan. Hal daqiiqada ku darsamee, 3 daqiiqo hore. 2 daqiiqo kala
Okay. Waxaan rabnaa inaan sameyno dood cilmiyeed oo hadda markaas aan sameynaba. Waxaan rabnaa inaan sii xoojino, waxaan rabnaa inaan kor u sii qaadno dood cilmiyeed rasmi ah oo dhalinyarada ah aan kor u sii qaadno. Maxaa yeelay doodda waxay furtaa wax walba, doodda wax kastay keentaa, wax kasta waa laga qaataa, mar walbana doodda ayada ah wax bay keentaa. Runtii dood cilmiyeedkan wax badan ayuu keenayaa inaga ka faa'iidaysayno. Waxaa laga yaabaa maybe qof ku jiro fikir wanaagsan ayaa laga yaabaa inaan ka qaato. Dood cilmiyeedka wax badan ayay keeni kartaa. Sidoo kale waxaan shir toos u qabanaa oo haddana maanta aan rajayna inaan qabanno oo maanta qaban doona insha Allah dhammaan aqoonyahanka Ogaadeenya. Runtii tii ayada ahayd tashigeedii iyo intuba waan haynaa. Soo xoojinta waxbarashada iyo goobaha waxbarashada ee xiriirka la leenahay iyo kuwa kaleba iyo kuwa dibaddaba, so inaan sii xoojinno oo kor u sii qaadno. Waxaan xoogga saari doonaa dhalinyarada jaamacadaha dhammaanteed oo raadinayno shaqo, dhalinyarada jaamacadaha ka baxay inaan u raadino qof kasta jaamacad ka soo baxay soo diiwaangeliyo, u raadina shaqooyin rasmi ah. Maxaa shaqada xafiiska ma aha, shaqooyin fara badan ayaa jiro kala duwan. Shaqooyin waxaa jira muxuu ahaaye wax baa lagu qaban kara ayaa jirto, waxaa jirto muxuu ahaaye goob waxbarasho dibadda jirto. Taa ayaan rajaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa xuquuqul insaanka. Runtii waddankeenna waxyaalaha aad iyo aad u dhibaato badan aan u soo marnay, aan aragnay, waa dhanka xuquuqul insaanka. Ilaa haddana lama hayo diiwaangelin rasmi, lama hayo. Waxaan rabaa in aan inta hadda bilownay iyo dhamaystirkeeda aan samayno dhanka xuquuqul insaanka, gabdhahena tacaddi loo geystay, dadka tacaddi loo geystay, inaan samayno insha Allah. Runtii aad baan u jeclahay inaan sii wado, aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan rajaynayaa haddaan xilkan qabto, anigoo in muddaa kasoo shaqayn hayay ururka dhalinyarada OYSU ama ururada dhalinyarada kasoo shaqayn hayay, waxaan rajaynhayaa inaan isbeddel badan keeni doono. Waxaan rajaynhayaa wax badan inaan keeno. Waxaan rajaynhayaa gobollada hadda sidii iyo si badan inaan ka dhigo. Waxaan rajaynhayaa dibadda iyo gudaha inaan mataaneeyo. Waxaan rajaynhayaa xuduudda gudaheena inaan kor u qaadno. Waxaan leeyahay timeka hadda le waa timeka Africa, waa timeka Ogaadeenya, waa timeka oo dhan aan leeyahay. Ogaadeenya xaroodo, ha israacdo, ha midowdo. Aad waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
OYSU isu dheeli tiran weeye. Ubax dhiig ku baxayo, dhuuxiyo nelefo, dhumuciyo awoolo isu dheeli tiran.
OYSU isu dheeli tiran weeye. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo, ku astaysan gobonimo. OYSU ku astaysan gobonimo. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo, ku astaysan gobonimo. OYSU ku astaysan gobonimo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka maandeeq, in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka maandeeq, in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo.